Asalada awowgaa was.
Sakariyo jawaaya. Ilaah ma ku dhaarta xataa comment ma soo qorin.
Eega eegu dhawaa nabcayniyo, wallahi ninkaa waa nabca. War waxa naga daa maxay muxuu ku dhaha garaca qadaqaramiinta.
Sakariyow, karbaashkaaga ma dhegaysanaysa miya?
Qalima orod iga tiinaaya.
Yaa karbaash.
Dhifiq, dhifiq, dhifiq niya, maxaa ku samaysa?
Waa ka
Waa lagu maqlayaa yaa speaker baan ku geliyay, Sakariyow.
Dhifiq waxba kama samaynin, garaadka waa igu darinaya xog.
nacla adiga iyo aabahaba ku yaal eeyee dhalay garac. Takiloojiyo, wallaahi oo bilaahi ku dayn maayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, isug.
Way duqeeyey ninkani habeen hore iyo habeen saddexaad labadaba way duqeeyey. Eega eegu dhala aabbiyi wasaa.
Wallahi. Yuukaaga waa kana hadduu soo gala.
Eeyee dhala weeye sakriyojiyow, nacala aabaha iyo ilaha bixiyaan ka dhacday.
Khadkii baa ku dhegay.
Ogaadeenna waad ceebaysay, daaroodna waad ceebaysay. Ogaadeenka iyo daaroodku waxay dhacaan geela. Waa kan de, waa kan iga bax meesha sinjiga aabbaha was soo imaa duqayn. Orod iga tag, orod iga taskriyojiyo, orod nacala adiga iyo aabahaba ku yar waa ku necbahay. Eeyahow eegu dhay maknuudkee garaca ee gaajada ku soo koray ee idaha dhaca ee gabdhaha biciyaha buu ka soo dhacay.
Idaa xagee uu ka dhacay? Idaa xagee uu ka soo dhacay?
Qaloocan, qaloocan buu ka soo dhacay, qaloocan nacala aabaha.
Qaloocan buu inta tagu cida soo dhacay.
Haa, markaasuu ku soo dhoofa.
Oo arrinkaa maan ogeyn.
Aabbaha iyo awowga iyo gaajadaas nacala adiga aabahaba ku yaalay dhaaf.
Dhifiqow, see ku ogaata arrinkaa? Ma gartaa gashay?
Waan ku nebcahay, waan ku nebcahay, waan ku nebcahay oo wallaahi wallaahi daaroodadaan kugu nebca. Awowga iyo sinjadaadaba wasi makhluud iyo makhluud dhaygaajada ee bohonka bohonku dhalaya ee qamandida xada ee idaa xada ee saqajaanka ee doobiyaan ku noqon karin ee laangaabka laangaabka dhalay ciidana sikiyoojiyow sinjiga aabbaha was makhluud makhluud dheefta laga wasaatay. Barigacan baad leedahay, waad bugtaa, maal baa kugu taalla, dhaguhu way ku qarxana ala aabaha ku yaal, foolxumaa tahay, waad gaaban tahay. Sinjiga aabbaha was, burkaad leeg tahay, awowga iyo awowgiiba was makhluud iyo makhluud ku dhalo. Idhaaf, idhaa shaashadayda niyow. Wallaahi nin daarooda aan kaa nebcahay ma jirin. Idhaaf, orod iga tag. Haddaan ku arkay naftan kaa qaadi lahaa. Ilaa haddaan ku inaan xabad ku dhufan lahaaba wallaahi xitaa haddaan arki lahaa eega eegu dhaha.
Horta Daarood markay noqoto ninka ugu laandheeraysan baa tahay.
Masriyoji iyo midhan bay duqaynaya, maxaan ku dhahay eega eegu dhahay alla aabikuleelka gaajada meena wax ka dhabi mooday aabihii wasi.
Mid baan soo qabtay.
Aamu waa kale aamu muxuu iisa qoraya? Aamu sayidinku waxbuu iisa qoraya.
Inaadero.
Inaad iro sakriyo oo jeero dhigata haddaad doonayso aamu, haddaad doonayso inaad igu inaa heshiinana xabad libaaxa igu dhufo. Haddaad doonayso inaa heshiin, heshiiskeenu waa libaax ushaa Khaalid Malow.
Haa, baa libaaxaas ka bixiya, haddii kale karbaashku waa u soconaya.
Ma walla war sakariyoojiyow, nin kasta daarood aniga libaaxayga ma haysto. Sinjiga aabbaha iyo fitidaada madooba oo wastay hadda kale.
War xataa hadduuse kuu soo diro ammaanku siiyo, muxuu kuu duqaynaya?
Xuseen oo jibaan yar ayuu duqeeyey. Waa bahal gaajaa gani qabyaaladu kaga daray allaa aabbihi ku yar waa qabyaalo xun.
Mise ma Farxi Oromu kaaga hili?
Ninkaas iga heliyey Axmed Garaad ee waalan, Axmed Garaad waalan wuu qoslayaa
Kaaga hiliyey, wallaahi bilaahi tallaahi, caybtiisu waa waajib.
aabbaha iyo Axmed Garaadki waa laba. Wuxuu kuleeyahay aabbaha iyo Axmed Garaadki waa laba was. Wuuna qoslay kaa kaa kaa. Wuu yaqaanay Axmed Garaad hay garac garac dhalay.
Ya.
Waabay garanayaan in Axmed Garaad inaan hayn allaa aabaha ku yaal.
No, is dhifiq lagama maraya daaye. Is waa saaxiibkiisa.
Alla iisti iska daaya inaad iisti waa maskiin iska daa iisti.
Yo, laakiin video lagaa soo duuba arkaado is si xun u karbaash.
Hay, laakiin xalay waxaan moodin inuu aniga caaya dee.
Wallahi.
Haa, saasaan u qaatay anoo hurdo dheersan un baan TikTok kale waxaan arkay isagoo iistita. War heedhe, iisti maxaa ka qaldan? Adigoo koos hor dhigtay sow ninku anigu bay ii difaacayaa.
Waa kaaga fakata marka xabadda. Haa, codkaaga markuu shidayey.
Haa. Haa.
Yo, laakiin wuxuu yidhi ma taqaannaa?
Hee.
Social media dadka ku jira qofka ugu badanaan taleefon ku wada hadalno si private ah. Waa dhifiq. Gabaya miyaa qortaa?
Waa run. Maya, waxaan ku dhahaa wallahi waxa iska daa, waxa iska daa, salaadaada tuko, eyda ka hadh, dadka iska celi, hasaa kaftanka u baro, kaftankaan baraa xitaa saa yeel. Dibadna waa yahay buu idhahaa.
Horta wuu ku ammaana.
Laakiin hal mid buu diidan yahay, hal mid buusan kugu ogolayn. Afaaraha eyda haddaa gashid, is waa kala dhimanaysaan. Anu ma gala afaarihiisa.
Anigu haddaba wax walba iga ogyahay.
Ya.
Horta ninkan waa free.
Hay.
Ninkan isagoo jiib iyo cid aan aqoon buu maalin soo waca inaan aqoon lamarkayga soo qorbar waa qoray de waxaa buura weeye. Wuxuu igu warniyo TikToktan rabaa inaan gale dadkan adaa ugu afxun oo ugu waalan oo ugu fideeyo badan aftiyo oo nin Habar Yoonisna waa ahay soo caasa. Waayahay waa ku iri intee kula ciyaaraa bil bil markaad ila ciyaarsa iga tag buuri anaa intira ku darsanaye de anigii war muxuu qoray? War magaca waxaana qoraysaa waa maxay? Sakariya ojiyo magacana qoraysaa waa maxay? Waa maxay gabdhahan ku dhiiqaysanaysaa? Ma gabdhaha Axmed Garaad baad caayi? Sakariya oji gabdhaha Axmed Garaad baa caaya ka soo xidha.
Ma dhici kartee.
Wallaahi oo billaahi watallahi gabdhaha Dhulbahanto caayaya.
Dhiiquu ku jiraa.
Haa.
War Sakariya, waxaas maxaa ka runba?
Maki baa ku salaamaya.
Ya.
Kabacdi adigu anigii ninkii dee soo caansaaray sidii baanu ku kala tagno horta xaggaa uu ka waryaa Sakariya oji gabdhaha ayaa ka dhamow.
Prince Sar, ma adigu kumaaga Sakariya Oji?
Yaa.
Ku soco.
De waa ka heshiin taana waa anigii u qabtay soo caansaaray markuu soo aanbaxay aan ku dhibcasaama ninkuu kala kaxee. Habeenkii dambe wuxuu soo cuxurmiya waan ku oga inaad soo caansartay waadna mahadsanta aadna waan kugu mahad celinaya. Kabacdi wuxuu igu yihi haddaba af Soomaaliga aad uma aqaanid dadka iga celini. Waa fari waxaa yidhi maogta wuxuu niyow hadalkii waa wixii ninku leeyahay waan kasayaa laakiin ma celin karayo. Ma hadallada qaar baa igu adkaanayo. Ninka af Soomaaligan dabeedna luuqa ka bari jiray saaya saaya ku dhe saaya saa dhe saaya saaya. Marka imika adigu ninkan waa isla keenna waa nin.
Firqaan, soo dhow. Haya.
Ninka waa nin fariida waa la jir wallahi waa la jir war wallahi.
Eyda labadiisa ay haddaada ka hadlin is waa isfahmaysaan.
Haa.
Laakiin balaayo waxay dhacaysaa oo kala dhimanaysaan maalinkaa afaaraha eydiisa gashid.
Yes, ha aad ha yes, laakiin imika sidii hore kuma aha waxaa sidii hore
Okay, Prince, haya.
uma wato.
No, ma iska ma blocked Zakariya Oji.
Naga daa qofka inaad rogaad xoob roogmayna waxa waaraan.
Weli mu commentigu kuu fadhiyaa?
Ha meelahan ay hoostaydu fadhiyaa. Waa waaliya de wax qofku waa qof waanu miyaan aragtay ninkan? War anigu qofka aan arkay waan arkay. Skrioji waa na allaa aabiyi ku yaal isnidaabis qaba andho qaba andho na allaa aabaha ku yaal kun cudur baa laga gubay. Ilaah baan ku dhaartay dabka ku yaalla waad yaabaysaa ninkaasa lagu leeyahay sida loo gubay waddan bilaa dhakhaatiiru ku dhashay awowgii wasahna dhaaf.
Nacam, aabbahaagii waalnaa ee qalalka qabay ee Axmed Garaad ee Buhoodle ka yimid ee badowga ahaa ee reehowdka ahaa ee qalalka qabay ee xorgaga ahaa ee jilbaha dhaadheeraa ee bastarka ahaa ku yaalla. Manaa gabdhaha Axmed Garaad cay maxamed iiga sheegaysaa?
Hadda soodiga soo qoraya cayda.
Ma soo qorina, gabar baa igu tiri inaadan waa annagu waa ku wadanaa anna loof iyo shumis baa u diray.